War waxaan dhacaya waxa aad ka qabtaaniin iyo fikirkiinu suu yahay iyo waxaad ka aaminsan tihiin jawaab ka bixiya. Iyaga waxaanu ka sugaynaa war baan ka sugaynaa isimada gobolkan. Waxaan leenahay hadde sida la sheegaya, haddii Xasan Sheekh waxaa idiin soo tuuray oo aad dadka ku baabi'inaysaana, waa laydin arki doonaa. Qof garanaya meesha dabayshu u socoto oo garan kara siyaasadda, marna waa lagu faylgaroobaa, marna waa lagu foosaa. Qof garan kara war marakan halkaa kuu mari mayaaniin ee halkaas ka daa, qofku isdhihi kara baa siyaasi la dhihi karaa. Nimankaas waa shufto, siyaasiyiin lama dhihi karo. Waxa ay sameeyeen aad baan u cambaaraynaynaa. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, shacwanaha reer Puntland. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, halkan waxaan uga hadlayaa fikirkayga ku aadan xaalada hadda taagan iyo meesha wax marayaan. Baan rabaa inaan fikirka aan ka qabo, anigoo rag badan la qaba, inaan kusoo gudbiyo. Sidaad ogtihiin, horta marka koowaad dagaal baa wuxuu ka dhacayaa meesha leeyahay Laascaanood. Dagaalkaas waxaa kusoo qaaday nimanka Isaaq baa waxay kusoo qaadeen reerihii halkaa deganaa, gobolka soo deganaa. Dagaalkaas waa dagaal isir, waa dagaal gardaraah, waa dagaal aan waxba loo aabayeelayn, waa dagaal shacabka loo gumaadayo. Sidaa darteed ummadda reer Puntland, xukuumadda iyo shacabka labada waxaan ugu baaqayaa dagaalkan laga qayb qaato oo hiil iyo hoo wixii laga geysan karo halkaa laga geysto. Arrintaasi waa arrin waajibna ku ah. Taa intaasaan ka dhahayaa. Ta kale haddaan usoo laabto arrimihii doorashada oo waayahan baa cakirnaa. Doorashada hadda waa dhiman tahay, laakiin diiwaangelinta horta saa la socotaan, doorashada waa qodob dastuuriya, waxaana mandatekeeda leh oo loo idmaday xukuumadda hadda jidha. Iyadaanu ka sugaynaa inay qabato. Waa ay bilowday, meel bay wax marinaysaa, meesha ay wax marinaysana waa meel wanaagsan. Waxaa jira dad ka soo horjeeda hadda diiwaangelinta oo ka hor yimi. Dadkaasi dadku waxay dhahaan waa dad siyaasiyiin, laakiin anigu odhan mayo siyaasi. Waxaa la dhihi karaa qof garanaya meesha dabayshu u socoto oo garan kara siyaasadda, marna waa lagu faylgaroobaa, marna waa lagu foosaa. Qof garan kara war marakan halkaa kuu mari mayaaniin ee halkaas ka daa, qofku isdhihi kara baa siyaasi la dhihi karaa. Nimankaas waa shufto, siyaasiyiin lama dhihi karo. Waxa ay sameeyeen aad baan u cambaaraynaynaa. Wax loo dulqaadan karo maaha iyadoo dadka hordaaniin caasimadii Puntland in lagula soo jarmaado technico oo aan cidna loo aabayeelin oo dadkii laga dul rido oo halkaa khasaaro naf iyo maalba ay ka yimaadeen. Arrintaas waxaan leenahay waa arrin khalad ah, waana cambaaraynayna. Sidoo kale waxgaradkii, siyaasiyiintii iyo aqoon-yahamadii gobolka Nugaal waatay shireen. Fikirkaas waanu la qabnaa, waanu ku bogaadinaynaa. Waxaan leeyahay xukuumaddu dee sharcibaa iyadaa waxay u tahay cago, iyadaa gacmo u ah, iyadaa indho u ah, iyadaa maskax u ah. Sharciga waxaa la rabaa inay ka shaqaysiiso. Cid kaste oo sharci darro ku kacda, xukuumadda waxaa laga rabaa inay tilaabo sharciga ka qaado. Nimankii arrintaas sameeyey, hadday siyaasiyiin yihiin, hadday shacab yihiin iyo hadday yihiin jamhado hubaysan, intaba waxaa la rabaa waxa sharcigu ka qabo in lagu qaado. Xukuumaddu shacabku kama istaahilo, iyadaan u dooranay xukuumadda uu madaxda ka yahay Sida Cabdullaahi Deni, iyadaan u dooranay dalka, iyadaa mandate ka haysata, iyadaa rabaa sharciga inay fuliso. Kama istaahilo in dadka inta xabad lala dhaco oo lagula soo jarmaado ay ka aamusto. Kama istaahilo in dadka shacabka ah xuquuqdiinnii xuquuq ma lihidinoo isdooran maysaaniin, waxna ma dooran kadhaan, ismana diiwaangeli kadhaan, shakhsiyaad shuftaa intay yidhaahdaaniin inay dadka ugu jeedato raalli kama nihin. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, dalkan adaa mandate u haysta, adaa lagu dhaariyey, waxaa ka shaqaynaysa waa wax dastuuriya, waa wixii laguu doortay. Cidduu ka hor timaada waxaa la rabaa inaad sharciga waafajiso, annaguna gacan baan kugu siinayna. Haddii kale dee waxay noqonaysaa wax maxaan ku idhaahdaa aan waxba ka socon. Iyadana intaasaan dhahayaa. Shacabka reer Puntland waxaan leeyahay, horta waxaa la isku haystaa waa masiirkiinnii. Aan madax furasho kuu haysto, cidna ma dooran kadhid, isma diiwaangelin kadhid, adigana laguma dooran karo. Dee taasi waxaan u malaynayaa qof walba isagoo xor u dhashay, cid cid madax furasho u haysan kadhana ma jidho. Ha ka yeelinina Isdiiwaan geliya, diiwaangelinta taageera, soo dhoweeya, la shaqeeya dadka ka shaqeynaya, isdiiwaan geliya. Qof walba kaarkiisa ha qaato, cidduu hadhow jecel yahay isagoo uu isleeyahay waxbay kuu qabanaysaa ha doorto. Hana ka yeelina kooxda shuftada ah oo isbaarada u dhigatay dastuurka, oo isbaarada u dhigatay jiritaanka Puntland, ha ka yeelinina. Waxaan u soo noqonayaa, haddii Rabbi idmo, meesha la yidhaahdo Garowe. Horta doorashadu waxaa la geelijiruhu geela waa wada jirtaa, waana kala jirtaa. Doorashadu degmooyin baa laga qabtay, saddex degma ayaanta hore laga qabtay jitaabaha, si fiican bayna ku dhacday. Diiwaangelinta haddana la bilaabay waa lix gobol: Bari, Gardafuu, Karkaar, Highland iyo gobolka Sanaag. Baan u malaynayaa hadda inay gabagabo marayso Sanaag, intii kalena ay soo dhammaatay. Marka la marayay Garowe, waxaa moodaa Garowe inay tahay meel madax furasho loo haysto aan cidno lahayn. Dadkii shalay Ayl markii la joogay qaylinayay oo doorashada hormuud ka ahaa, intaa markii hadda la diiwaan gelinayana raalli ka ahaayoo aan ka hadlin, hawsha markay Garowe maraysay baa, maxaan ku dhahdaa, waxaa lagu bilaabay carqalad iyo in suuya lala soo istaago dariiqyada. Hadde Garowe waa caasimaddii Puntland, waa muraayadii dalka, waa meesha ummadda ka dhexaysay. Waxaa lagu samaynaya ma istaahisho. Haddii taa laga soo tagana, degmooyinka dee waa la kala joogjoogaya. Garowe waxay la tahay dad baa degan. Dadka degan waxaan ugu baaqayaa, waxa la isku haystaa waa madaxiina, arrintaa ka dhiidhiya, cidnana ha ka yeelinina. Wiilasha dhallinyarada ah oo duruufta looga faa'iidaysanayo qoryaha loo dhiibayo oo laleeyahay iskuullada iyo jaamacadaha kula jarmaado la soo dhaca xabadda, iyagana waxaan leeyahay, walaalayaal, nimankan shuftada ah waxay idin siinayaan waa waxay hore dalka uga dhaceen, xaq baad ugu leedihiin inay idin siiyaan. Ka qaata lacagta, hana ka yeelina waxay sheegayaan. Suurtagal ma aha in laydin yidhaahdo inta xoogaa sandareertaa laydin siiyo, orda xaafadihiinnii iyo hooyooyinkii iyo caasimaddii dalka oo muraayad dalka u ahayd xabad la dhaca. Marka iyadana waxaan wiilasha u sheegayaa dhallinyarada oo duruufta looga faa'iidaysanayo, waqti adag baa layska galay, dadku iska maaragtay baahan yahay. Wixii laydin siiye qaata oo laydin keeno, laakiin ha ka yeelinina nina dad cidna xabad ha la dhicinina, meelihiina kooda koodeeyey.
Cabdixakiinow, adigu waxaa ka mid tahay dadka reer Garowe ah, dhalinyaradaad ka mid tahay. Maadaama hadda carqaladii Garowe, haddana waxaa jirta dee Garowe waa gobolka Nugaal bay ka mid tahay, degmada Dongoryo iyo degmada Buurtinle saaka waxaa dib uga bilaabmay tababaradii. Marka Garowe maxaa haystaa isleedahay?
Garowe waxa haysta waa waxa lala yaaban yahay, waana jawaab u taal reer Garowe inay ka jawaabaan. Laakiin anigu markaan qiyaaso, dad markii horeba aan istaahilin inay xil ka qabtaan dowladda ama ah dad shufto ah baa madax furasho u haysta, oo aan leeyahay waa dad istusay inay keligood faa'iidaan, xuquuqda ummadda intaa tira leeg ay leedahayna keligood ay ka baac mushtaraaniin. Waxaa kale oo jirta oo iyadana aan la inkiri karin, xukuumadda federaalka oo la dhihi karo annaga reer Puntland waa laku imtixaamay, oo kii meesha yimaado marka kursiga ku fariista uu dhahayo Puntland see ka yeelaa, see Puntland u duminaa. Iyadana waxaa la sheegayaa in ay lacaga soo faraqday oo dadkaas shuftada ay isku xiran yihiin oo ay leeyihiin, maxaan ku dhahdaa, yaan waxba ka soconay magaalada Garowe hala dumiyo. Way qurux badan tahay, si fiican bay u dhisantay, waa magaalo dadka u dhaxa, waa amni badan tahay. Si xaasidnimaa baa loola dagaalamaya, waxaana loo adeegsanaya dadka wax magaradka ah oo hadda aan ka sheekeynayno. Annagu siyaasiyiin dhihi mayo, shuftaan dhahaya, siyaasi ma aha noocaas kale lama yidhaahdo. Qolada federaalka laftigeeda waxaan leeyahay, kitaab baa laydin marshay, dalka laydin doortay. Puntland waxay ka mid tahay waddanka madaxda u tihiin. Dalkii waa dayacan yahay, meel kasta cadow baa haysta, qaranka waa dunsan yahay, caasimaddii baa dhibaata ka taagan tahay. Markaad kursiga ku fadhiisatay madaxweyne, ma ahayn inaad tidhaahid waxaan la dagaalamaya, maxaan ku dhahdaa, Puntland oo keliya. Shaqooyinka kale oo dayacan oo Soomaali weyn ka dayacan qabo. Waa isfahmaysaan Puntland waaga dambe haddii aad ka soo baxday shaqada lagu idmaday. Intaasaan qolada federaalkana dhahaya.
Cabdixakiinow, waxaa jirta qolo ciidamadii aad sheegtay dhalinyarada ahayd, Problemka magaalada maalintii dhaweyta ka kicisay, waxaa saaka lagu waramayaa in ay hadda u dhaqaaqeen ama u jihaysteen dhinaca Sool. Arrintaas maxaa ka leedahay?
Waxaan ku jiray dadkii ka shaqaynayay oo jeclaa inay hawshaa ka qayb qaataan, waana waajibaadkood, waayo ilmahoodii, hooyooyinkood, eedooyinkood, adeeradood oo birimogeydaah baa waxaa lagu laynayaa agtooda, halka ay meeshaan qoryaha la taagtaagnaayeen oo ay lahaayeen doorasho diiwaangelin dastuuriya oo xukuumaddii loo idmaday qabanaysaan hortaaganna. Waxaa kaga habbooneed markii horeba qoryaha halkan inay la aadaan. Haddeerna waan bogaadinayaa, waxaan leeyahay ka qayb qaata difaaca Sool, ku biira halkaasaa xabadda u baahan nimanka cadowgaa oo soo duulay oo maxaanku idhahdaa Isaaq oo gardarrada ina la soo doontay oo aynaa waxba ka haysan, oo aan filayo sidii culummada uga hadashayba in la iska dhacsho inay waajib tahay. Halkaas la aada xabadaha, iyagaa u baahan inaan iska dhicinno. Waan ku bogaadinayaa shacabkana, waxaan leeyahay xoojiya ciidanka, ha la xoojiyo, ha lagu daro dad kale, wixii loo heli karo oo kalena ha lagu taageero. Xukuumaddana sidoo kale waxaan leeyahay yaysan ka aamusina, iyaduna halkaa waxay taageero ka geysan ka geysato.
Magaalada ama gobolka Nugaal isimo ayaa waayeelka ahaa ka talin jiray. Waxyaabaha noocaas oo kale markay ka dhacaana khilaafka iyagaa xallin jiray. Maxaad isimada kula talinaysaa haddeer, maadaama weli ay iyadu caqabad ka taagan tahay dhinaciis diiwaangelinta?
Wallaahi horta waqtiba waqti buu ahaa. Waa jidhay waqti ay noo joogeen isimo talada iyagu gacanta ku dhiga markay adkaato oo dadka iyo dalka sabata bixiya. Laakiin waxaan qiyaasayaa kuwa hadda noo jooga, khayr Allaha siiye, inaysan arrintan ku fillayn kana shaqayn karin. Jawaabtoodana waxaan u daynayaa su-aashii xalay la weydiiyey oo ahayd: war waxaan dhacaya waxa aad ka qabtaaniin iyo fikirkiinu suu yahay iyo waxaad ka aaminsan tihiin, jawaab ka bixiya. Iyaga waxaanu ka sugaynaa war baan ka sugaynaa isimada gobolkan. Waxaan leenahay hadde sida la sheegaya, haddii Xasan Sheekh waxaa idiin soo tuuray oo aad dadka ku baabi'inaysaana, waa laydin arki doonaa. Haddii aan tihiin isimadayada aan dooranay oo aanu ka filaynay wixii aan u idmanay inay nagala shaqeeyaanna, iyadana jawaab deg dega baa laydinka sugayaa. Marka taa waxaan u daynayaa su-aashii waxgaradka, aqoon-yahamada iyo siyaasiyiinta Garowe ee gobolka Nugaal ay xalay weydiiyeen. Sidaasaan uga war sugaynaa, waana caddaan doontaa meesha ay jiraaniin iyo waxay ku fakarayaan iyo sida maskaxdoodu tahay.
Ugu dambeyntii, shacbiga Nugaaleed maxaad ugu baaqi lahayd dhinaca gurmadka Sool, hadday noqoto dhinaca isdiiwaangelinta?
Shacbiga gobolka Nugaal waxaan ugu baaqayaa, horta dee doorashadu cid gaara oo dan ku wadataa ma jidho. Saciid Cabdulaahi Deniyo hadda ay dadku ku xamanayaan oo leeyahay waxbuu kororsanaya, waxbuu boobayaa, isagaa hadda xilka haya, kursiga ku fadhiya. Doorashaduna macnaheedu waxa weeye nin kursiga fadhiya hadduu qabto, waxay la macno tahay kursiga aan ku fadhiyo kaalay igula tartan, oo haddaa heshid iga qaado, haddaan kaa helan anigu aan ku fadhiyo. Waana habka sharciga oo ugu habboon oo caalamka ku dhaqmo oo ku horumaray. Marka shacabka Garowe waxaa moodaa inaysan ku baraarugsanayn waxyaalo jira oo ah tiim iyagu isbahaystay oo isku bahaystay xuquuqda degmadan inay madaxa kaga istaagaan, oo hadda awal af iyo waxay ku haysteen mucaamarad kale iyo oday ay dhegta wax ugu sheegaane, hadda u bareeray inay qoryo soo qaataanin oo dhahaanin wax xuquuqa ma lihidin. Shacabka waxaan leeyahay iska qabta oo ha ka yeelinina waxa ay wadaaniin. Nin ilmihiisii Turkiga geystay, reerkiisii bahdii yaraydna geystay, maxaan ku rahdaa, Nairobi, ilmihiisi ay jaamacado qaaliya iyo iskuulla qaaliya dhiganayaan, in kuwiina uu halkan dhiganayo oo duruuf ku nool inuu kula soo jarmaado subaxdii suu iyo 37 oo uu yidhaahdo wax xuquuqa ma leh, taasi waxaan u malaynayaa wax caqliga bini'aadan ka fog. Sidaa darteed shacabka waxaan leeyahay ha ka yeelinina waxaa la isku haysta waa xuquuqdiinnii. Nin shalay joogay oo ku qanacsanaa markuu kursiga ku fadhiyey oo wax badan ka samaystay oo guryo badan ka dhistay oo ganacsi badan ka samaystay oo la hubo inuu hantida uu haysto Dalkan ka dhacay oo xuquuqdii ummadda u sugnayd oo ka cootay, inuu maanta haddana yidhaahdo wax xuquuqa idinku ma lihidin, waa wax nasiib darraah. Haddii aad ka yeeshaanna waa wax akhri laydin weydiinayo. Sidaa darteed waxaan leeyahay, ha ka yeelinina, iska qabta, dhagax tuura, naga tag dhahaya. Intaasaan shacabka. Waxaan kaloo leeyahay, doorashada ha loo dareero, isdiiwaangelinta ha la isdiiwaan geliyo, shacabka ha soo baxeen. Xukuumaddana waxaan leeyahay, sibaa moodaa xukuumaddu inay u gees jaban tahay. Shaqadan shacabku aada haysaan waa wixii laydii idmaday, shacabkuna waa ku taageersan yahay. Shacabku ma istaahilaan koox shuftaa inaa ugu jeedataaniin oo aad ka aamustaaniin. Intaasaan xukuumaddana leeyahay.